Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaan soomay ayuu leeyahay. Anigoo soonkayga ku gada jira maalimka ayaan taleefon waxaan kala hadlay gabar aan wada soconnay. Waxaan isku arkay shahwa. Haddaba soonkaygii miyuu iga buraa buu leeyahay.
Waxay ku xidhan tahay wixii aad ku hadashay. Hadallada aad kula hadashay hadallo keeni kara inay shahwo yimaadaan hadduu yahay, soonku wuu kaa furmayaa, soonku wuu kaa jabayaa. Waa in qofkaa towbo la yimaadaa, waa inuu maalintaa qadeeyaa, waa inuu Ilaah subxaana wa tacaala u soo noqdo, laakiin wax kafaara gud ah ma jirto. Marka ragga iyo gabdhaha waxaan dhihi lahaa, aad ha laysku ilaaliyo xilliga soonku jiro. Haddiiba ay tahay gabar aan la socday aad tidhi, waxbaad tuurtuurtay, hadallaad ku hadashay keeni kara qofku inuu tagayur ku dhaco ama doorsoon, kadibna wax ka soo qubtaan, taas mee wax kale uma badnaanayso. Ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Kitaabka qur'aanka ah oo xalay aan meeshaa dhigay ii keen, iyo caawa xaggee taraawiix ku tukanaysaa, iyo afurkii ma la sameeyey, intaa biyo kuma yimaadaan inta badan. Laakiin aad ha loo dadaala in shaa Allahu tacaala. Marka soonkaasi soo celi Ilaahay idinkii. Nacam.